Wasiirada waxbarashada Somaliland iyo dalka Jabuuti ayaa kulan foolka foola ku yeeshay oo lagu dardargelinayo howlaha iskaashiga waxbarashada wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirada ayaa diiradda saaray sidii xidhiidh toosa oo dhinaca waxbarashada ay u yeelan lahaayeen labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti, iyagoo kulankaasina uu ka qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Arrintan ayaa muddooyinka ugu dambeysay mid dowladaha Somaliland iyo Jabuuti dhinaca horumarka iyo wasaaradaha xidhiidhka tooska ah leh ay inta badan soo badanayaan, oo Somaliland iyo Jabuutina si weyn looga dareemayo inuu xidhiidhka labageesoodka ee wadanadaasi uu kor u sii kacayo. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kormeer iyo booqasho indhaindhayna ku tegay safaaradda Somaliland oo howlo badan oo qarankan faa'iido u ah muddooyinkii ugu dambeeyeyba halkaasi ka waday.
Safarkaygan ujeedadiisu waxaa sidii runtii aanu iskaga kaashan lahayn arrimaha waxbarashada ay ka mid yihiin, maadaama aanu nahay laba dalo walaalo oo jaara, maadaama duruufo fara badan oo bulshooyinkaygu iyo dhalinyarta faraha badan ee waddanka ku noole ay ka siman yihiin, arrimaha xirfadaha kow ka ah, iyo sidoo kale inaanu heshiis wanaagsan oo laba dhinaca wada galno haddii la yidhaahdo, oo weliba aqoon kororsiya waxaa loo yaqaano experience sharing oo arrimaha waxbarashada ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siyaasadda guud ee madaxweynaha dowladda Jabuuti uu ku hogaaminayo, iyadoo ka timid halkaa presentationkina la siiyey baahida rasmiga ah ee suuqa taalla ee marketka laga keenay in la ogaado xirfadda baahida ay qabaan bulshadu, sidaasna ay wasaaraddu ku fulisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya walaalkay Wasiir Mustafe siyaasadda wanaagsan lagu liirgaraynayo ama lagu hogaaminayo wasaaraddii waxbarashada iyo xirfadaha. Waxaa iga soo baxay in xirfaddu ay kasoo bilaabaan dhalinyarta reer Jabuuti, markay xirfaddaa bartaan ay dib ugu noqonayaan, islamarkaana fursaddii shaqada ay helayaan. Waa talo wanaagsan, waxa weeyaan waa aqoon kororsi wanaagsan runtii aanu ka faa'iidnay. Mar walbana haddii baahidu ay ka timaado aanta bulshada ahayn, waxay keentaa mid aan suuqa ku habboonin dhalinyartii wax la baro, deedna suuqii ay geli kari waayaan. Waxaan ku hambalyaynayaa siyaasadda furan ee inta badan baahidaas ay ka timid xirfaduhu lala sheekeysanayo dadkii shirkadaha ee dalka joogay ee maalgashaday in xirfadahay doonayeenna runtii la baro, ay dowladda usoo bandhigaan, dowladduna ay fuliso. Waa wax aad iyo aad lagu farxo weeye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinka baran doonaa haddii Ilahay hahdo aqoon fara badan oo aan halkan u nimid inaan share garayno.
Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, oo warbixin ka siiyey habka ay safaaradani u shaqayso iyo sida Somaliland iyo Jabuuti xidhiidh waara oo qoto dheer ay uga shaqaynayso, mar kastana ay yihiin kuwo kor u kacaya. Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.